Waryaay, dhaaf, iga bax. Day day, suu yeel day, joqoruu noqdo. Waryaay, dhaaf, hay soo eegin. Acuudu billaahi min ashaytaan. Soo dhaatay, soo dhaatay, soo dhaatay, soo dhaatay, soo.
Yaa waay? Oo adiga miya? Ii waran, maxaa ku dhacay? Ma xanuunsan tahay? Tacbaan tacbaan hatee.
Gurigaan ma degan tahay?
Intaan deganay soo gudub bal horta, soo gal. Soo soco. Soo fadhiiso bal horta, kaale. Kadib ii waranteeda, soo fadhiiso. Fadhiiso bal horta, maxaa fiirfiirinaysaa? Ii waran bal niyo, maxaa kugu dhacay?
Gurigaa laga soo xirtee.
Ii waran bal, gurigiyaa laga xirtay maa?
Maxaa markaad meesha degan tahay? Maxaa waaye? Waa ka baqaayabe, ma lagugu shirqoolaya dhahayabe.
Nin adana kuu shaqonaysee.
Maxaa guryahan asaan, guryaha noocan aad degan tahay? Dabaq inaad degan tahay kuu malaynaya.
Horta intaan deganahay xalkiiguna waa okay, waan ku fiicanahay. Horta soo dhawaaw, inta iska soo deg. Gurigiyaa kaa xirtay?
Soo kuu sheegay.
Oo qoladii baa kaa xirtay oo kirida. Maalinkaan ku dhahaa alaabtana ka qaado, iskana soo xir meesha. Waa iga diiday, waa is adkeynaysa.
Abuu isla saaki la eed hataa maalin ma aheene. Qaraabo salaan iyo waxaa isdhahay bal qaraabada wax ku qabtaan, fahanti.
Haya, markii intaan kaa soo tegina waxaan ku dhahay
meelaha waxana waa soo waayay cida qaraabanaha meel ku ogaa, meeshin way ka guureen.
Si fiican. Hadda dhib ma lahan, waxba ha koolwelin dharkuyga, laakiin ana adigu islama dhiri surwaaladoo kale ma ogiye, shaararkayga ma qaadan kartid ama.
Wax saxaa meelahan ay degan yihiin ama Qaraabada ila soo raraadi bal saxaa, please.
Kuwa yaa degan?
Guri ma dhex fadhin kari.
Qaraabo maalin dhow soo kuma tagtuu tagtay kuma sidii naga tag.
Way badan yihiin qaraabadeeda saxaa, ma soo baxnaa please. Banaankaan aagiinana ay degan yihiin aniguna meesha way kasoo guureen, fahanti.
Maxaan ka qaban karaa yani?
Iga soco hataa igu helino saaxiibo, wallahi ani dhan bal caawa xataa aan kula seexdo, waa ku imaanaa caawa, dhib ma lehe. Horta soo bax, ila raadi.
Okay.
Waa intaas wax aan soo helaayo.
Waxay diyaar waay. Saaxiibow, reerkii waa sugayne, maxaan sameynaa?
Aniga wax sameeya ma aqaan wallahi. Gurigan dharkii ay iga xiran, jaakadaan teeri waa ii wataa.
Horta jaakada iska siib oo shaarkaan yahow qaado. Shaarkaan gasho, iska siib shaarka, iska bedelo. Maryo kalena baasha boorsadaas ku jiraan, kala qaado, wixii kula eg. Inay maryahii kula ekaa waayaan oo kala qaado waa iga dhintay.
Ma ahane, waa iska soo kabanaya.
Eedaas meel u fiican ahayd, meel aan u raadina maleynayo. Eedada kuu sheegaya ayaka ii dhaamaan.
Kulley waan heli doonaa. Anigana hadda waa sii baxaa, shaqa sii aadaa, bal iska sii naso.
Aa shughul ii soo raadisid.
Waan kusoo raadinaya shaqo, waa ku qasbanaa taas. Hadda marka bal iska sii naso, iska sii qabiso, mareega iska sii bedel, xukunkaas haya. Insha Allah.
Waqti dambe waay, saacaddan la xiraayo waay.
Iyo war bas.
Fiican buu.
Xaaladda ka war?
Maasha Allah.
Haye.
Wallahi ku fiican, inkastoo baryahan maaragtay shaqadaada uma bogin wallahi iyo dhaqankaaga saa u dhaqmaysid.
Maxaa dhacday? Maxaa sameeyey?
Meeshan aan ka shaqeynay.
Waa anay Shaqadeeda waa ilaashanaya, waana ka adkay, waa ogtahay.
May shaqadaada Shaqadaada waa ilaashanaysaa.
Xaggayga ceeb kama imaan weligay. Sax.
Laakiin nin yaan u shaqeynaa inaga horta meeshan yaa iskale aan u shaqeynaa?
Adiga iska leh.
Ya.
Adiga iska leh.
Ani iskama lihi.
Yaa leh?
Qofka aan u shaqeyno, yacni meesha mas-uuliyadda ayaa waay.
Ani adaa shaqada i siiyey, soo ma?
Shaqada waxaan kuu siiyay ani walaalkay hatay, soo maaha? Inaan ku caawiyo aan kuu siiyey, soo ma?
Sax.
Laakiin qof soo maa qofkaad garab siinaysid.
Qof dhibaataysan markaad aragtid, sababta u dhibaataysan yahay adiga ma ogid, soo ma? Markaad garab siida kadib aad ogaan kartaa ama weydiin kartaa.
May walaalo, wax walba hubsiinadaa ku muhiimsan, mogtahay? Hadda aniga iyo adiga inaan shaqa la'aan nagu dhici kartaa, soo saas kuma og.
Bas diyaar waa, shaqadayda inaan ku waayo ma rabo, waa iska burinaa.
Hay, ninkaas mar dambe yaan kugu arkin. Afaariis aad gashid ma rabo, afaaraha ninkaas oo dhan inaad ka baxdid iyo shaqadiis iyo wuxuu wato inaad ka hartidna waa rabaa.
Diyaar waayo, waa iska burinaa, waa iska celinaa, waayo aniga shaqadayda muhiim ay ii tahay.
Hay, diyaar waayo, saasaan soo ognay. Ninkaasna mar dambe yaan kugu arkin.
Fiiri Bushra, waxay igu sheegi weysaa shaqada inuu ninkan leeyahay meesha i geysay.
Ninkee? Adi kuleelka igu soo galaysa maxaa haddana?
Kulaylka waa waxaan arkay aniga cidla maa isaga kaa maagaya.
Ee, maxaa dhacay?
Ninkan wax qof loo shaqayn kara maahane, maxaa aniga shaqadayda hadda khatar ay ku jirtaa, lagu soo ceeri.
Adi Shaqaysta leysinimaa ku darsatay, haddana waxaa leedahay ninkan nin loo shaqayn karo ma? Ninkaasaa nin loo shaqayn karin eh. Teeda kale 8 bilooda shaqo raadinaysay, hadda haddii shaqo lagu helay si fiican ma u shaqaysatid?
Aniga waan shaqaysanaa, shaqadeydana waan ka adkay, ma fahantay? Waana haystay.
Allahu akbar.
Laakiin dhibka jiraa waxay tahay yarkii kalen caawinayay, sida u caawin kartaa lagu qabsaday qof bini'aadan oo dhibaataysan waa la caawiyaa, soo ma?
Ninkaas ma caawinaysaa hadda? Hata anina gurigayga rooka kaa saaro waaye, gurigayga ma soo geli kartid.
Sabab?
Ninkaas nin xun waaye, nin xun. Haddaa ku lug xiratana adna dhulka le lagula jaraa, runaa kuu sheegaa.
Muxuu ku yahay? Muxuu ku yahay?
Ani ka dabaha gurigaagana kasoo ceeli, nabsi uu gala nabsigiisa adna ay ku qabsanine.
Qofka
Teeda kale markaa ila hadlaysidna fiiri Bushra, ani walaasha ee saas ay ila hadlin baali naaga shukaansanaysa ma ahe.
Aniga walaashay taa, walaalnima kula hadlaysa ma?
Wah. Hadda anoo qaabin haddaa gurigii qolkayga soo gelileed kuwar hataa maa soo qarqaraacine.
Ani guriga walaashay taa soo moogda, aniga walaaltinimadii kalsooni usoo gala guriga qolkaaga, soo ma?
Kuleela igu soo gasha alaa kulli xaal.
Hay, karaal noqee mawduuc kala qoday muxuu ah?
Gabadha sitii fadhiisiyaa waaye.
Karaal noqee, gabadha sida ka fadhidanaysa.
Hay, adi maxaa naag le maa saas u raadine? I love you dirac maate maxaa?
May, waa ogtahay inaan ahayn waxaas oona kala jeclayn. Aniga mar hore igu arki lahayd anoo dhacdhacaahe.
Adi waxaas inaa iska daysid, ma shaqaysanay.
Mama, aniga shaqadayda waa haystaa.
Ninkaasna gurigaaga ka saar. Gabadhaasna afaareeda ka bax, gabar walaasha oo ila joogto waaye. Dantaas dhan ma lagu dirsanin. Hadda waxaa ii sheegtay intaas leemiya ani maxaa ku dhihi lahaa?
Adigana ma kula jirtaa qof dhibaataysan?
May, iska daa waxaase.
Oo arrinta waxbaa ka ogtahay may adiga?
May, waxba kama ogi. Ninkaas iska daa, ninkaas ka dabaar, gurigaagana ka ceeli. Waa hadaa walaalanaya hadalkayga maqlaysa, haddii kala soomo isla dhinto ordo.
Waa ware, arrinta waa waaweyn kabe. Wixii jira ayagaa soo baxaya.
Anaa kuu Sheegee walaalaha daane, ninkaas gurigaaga ka fiiji, haddii kale soomaa nafsigiisa adnaa ku qabsado.
Waay waay.
Ha ii qoslin ani.
Soo geli karaa?
Soo gala baa.
Ii waran, see tahay?
Fiican qurxee.
Kaligaa miya inaan lagu joogo malay?
Maya, keligaa meesha iska fadhiya. Ii waran.
Fiican, see tahay?
Maasha Allah.
Khayr, maxaa haysaa? Alxamdulilah wallah.
Maya, maxaa kaa cusub?
Khayr khayr leh, wax iga cusub malahan. Maxaa haysaa adi? Gurigaaga saa ugu wareere leh.
Waa soo garan weyse?
Haa. Hadda markii dambe toosiyey.
Maasha Allah. Tilmaama kusoo garatay. Maya, maxaa iga dambeeyey?
Wallaahi khayr leh.
Waxaan ku kala tagnay, maxaa ku hagaagay?
Wallaahi 50-50 aa dareemaya.
50-50 maxaa waay? Go'aan soo gaaraan ku dhahay, go'aan kama soo gaarin ilaa hadda.
Inaa lacagtiisa u celiyo iyo inaa lacagtii haysta ku shaqaysto, labadaas fahmi lahaa.
Hadda abaayo go'aan soo gaaran ku dhahayo, weli go'aan maad gaarin.
Maxaan sameynaa, walaale?
Calool adayg hee.
Ya?
Calool adayg.
Maya, calool adeeg ma ahane, laakiin maxaan dhahaa, jadwalka iga qasan.
Jadwalka waxba yuu kaa qasnaanine, lacagtan celi, kadibna isku imaan aniga adiga waan isla shaqaynanaa ya.
Waxaa ku dhaha maba aqaanin.
Qof aad lacagta soo celiso waxba kuma dhahayo, soo maaha?
Ma qofaa lacagtiisa u celiye, qofaa lacagtiisa u celiye, waxba miila ahan, laakiin aa meesha ku jirto.
Laakiin
Muxuu igu sameyn karaa qofkaas? Qofaan lacagtiisa dhan ka xaday, hantidiisa dhan baabi'iyey, noloshiisa dhan sidaas aan u galay, maxaa dhihi karaa?
Kuguma Samaynaya baa wuxuusan kugu samaynaynin. Isagaa isku wareersan, isagaa isku buuqsan, maanta isagaa xal aana wixiisii u soo noqday, muxuu kugu dhihi? Wixiisa waa mahadsantahay unbuu ku dhihi, sooma? Dhib kuma geysanin, laakiin hadda adoo lacagtiisa la carara, hadduu jaanis kugu helo, markaasaa dhib ku imaan kartaa.
Dhib malaha, waa arkaa.
Ya.
Waa arkaa, dhib malaha.
Hada 50-50 iska daawa, go'aan qaada baa.
Saasaa sameynaya.
Ya.
Saasaa sameynaya.
Hal meel ku calooday.
Ya.
Hal meel ku calool adeeg, weliba lacagtiisa iska celi waan ku dhihi lahaa haddaan saaxiibtahay tahay.
Okay, diyaar waa.
Ii waran. Xaaladda ka waran? Nin shaqada waa laga daran yahay. Shaqa kuma soo helin, kumana raadin, ma fahamtay? Waxaan rabaa arrimaa jiro niyo, ma fahamtay? Culaysaa jiro. Marka waxay tahay waxaan rabaa inaad iska baxday.
Saaxiibo, ani intee aadaa? Adaa dadka ii soo xigay.
Niyo horta maxay ahayd?
Maxaa ii burinay? Maxaa jira, saaxiibo?
Maya saaxiibow, arrintaasi waa arrin go'aan aan soo gaaro waaye, arrin aad adiga ka qaban karta, arrintaan wax ka qaban kara midna maaha, ma fahamtay? Marka adoo raaliya oo nabada, shalay waa isku dayay inaan ku caawiyo, intaan ku caawi karay waa ku caawiyey. Haddana niyahow weelkaaga gal, raga Ilaahay kaa dhigay, iska bax saaxiibow.
Hadda maxaa saaxiibo, shalay waa adiga ii soo dhaweeyey, ii imo ilaah adees guriga ii soo siiyey. Saddexdan baryartaan kula joogaya, walaalo, ii dulqaada intaan meel ka raadsanayo. Teeda kale shaqa ku dirsaday, maxaa adiga?
Niyo waxaas oo dhan iska dhaaf, waxba in isfaahfaahin ma baahne, lama baahna.
Ii sheeg sababta la ii sheeg, walaalo macaano, maxaa igu burinay? Maxaa jiro?
Okay, sababta miyaad rabtaa inaad ogaato? Sababta miyaad rabtaa inaad ogaato?
Maxaa dabin may ahayd waxaan ii soo dhaweynaysa adiga?
Sababta Haddaad rabtid inaad ogaatid, anigaba xanuunkaa soo martoo kale waan soo maray. Islaantii waa iska celiyey, shaqa la'aan in badan ahay, haddeerna shaqa helay, ma fahamtay? Lugahayga markaan ku istaagana dhibaata adiga darta igu soo gaartay.
Aniga madaxayga?
Adiga madaxaaga.
Sabab maxaa
Shaqadeydii ayaa la yidhi ama wiilka dooro ama shaqadaada dooro, ma fahamtay?
Maxaa shaqadayda aniga iska gala?
Waxa iska galaa waxay tahay, horeyna waan kugu sheegay, maxay tahay, ninka aad maxay tahay aad isla socoteen ayaa cadowgaaga ahaa dhahay.
Ninkii waa, walaalo?
Ee yarkii dheeraa oo muxuu ahaa magaciisa?
Tawreysa.
Haa.
Zaaro walaalkeed.
Haa, soo ma fahmi?
Ninkaas markaa shaqadiina xaguu kasoo galay?
Meesha aan ka shaqeeyaba asagaan, anigana ma ogeyn. Ma fahamtay? Marka waxaa la yidhi ninkaas badaad guriga ku haysatid, soco, adigana bax, israaca labadiina. Anaa barbariyey oo tuugtuugay, waayahay, adiga kaliga mar dambe yaana kugu arkin laga soo ma fahamtay? Marka shaqadeydii iyo noloshaydii inay iga burburtana ma rabo. Maxaan kuu qaban karaa insan?
Ayo, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Aniga darteyda wax kasta ku weysid ma rabin. Waxaa aniga gacmahayga ku keensaday waa ma fahamtay?
Dabkan adigaa shida, dhibka dhan waa waxa adiga kaa yimid. Iska bax haddana.
Jaakadeedaas ma siin kartaa maxaa sharkaaga?
Iska qaado, iska qaado shaarka, iska qaado, dhib malaha, shaakadaadana ku darso. Maxay ahayd? Ah, qabso shaakadaada.
Saaxiibo, saas ma ii gashay, laakiin ma ahayn miyaa?
Maxaan sameynaya?
Hal kale ii
Adiga shaqa la'aan tahay, anigana shaqa la'aan, nolol la'aan, ma intaasoo bilood aan shaqa la'aan ahay oo magaalada deyn liiga yeeshay, ma fahamtay? Hadda shaqo helana shaqadeyda iskama burburi karo.
Fikirka iska dhaaf iyo stresska kowdhe, lacagtaan iska celi. Meed aad intaad calool adeegtid ku calool adeegtid, lacagtaas iska celi. Magarata? Waan kuuna soo noqonaya insha Allah. Sii fadhiyo.
Haye. Wallaahi waa yaab, maxaa sameynaa gabadhan saaxiibtay? Qof wanaagsan waa, maadaama daraad aan u tagay ay dhehaysay lacagtan iska celi, maantana ay taagan tahay lacagtan iska celi. Inaa iska celiyo wax iga fiican ma lahan. Awalba anima lahayn, anima shaqaysanin, ninkan asagaa iska lahaa lacagtiisa, wuu iga fikiri jiray, wanaag badan oo ii sameeyey fahanti darteeda wanaagtiisa gurigeeda ugu buriye. Marka ana doqonnimaaba sameynaya. Hadda hadday iisoo noqoto go-aan waa gaaraa, dhaha lacagtiisana waa u celinaya. Marka wax kale aan sameynaya ma lahan, ayadaa ka warsugaya. Bye. Soo noqotay?
Soo laabtay.
Waa fikir intaa iga maqneyd kow dheh. Waxaan ku fikir inaan lacagtaas iska celiyo.
Maasha Allah.
Maadaama qof wanaag kuu sheegaa qofku jecel leh waayo. Lacagtaasna aniga ma lahaynin, wiilkaas wanaag badan oo ii sameeyey darteeda naagtiisa guriga ugu buriyey xitaa. Marka ani doqonnimo inaan sameeyo, doqonnimo waaba sameeyey, ani wax yar inaan kululeeyaa rabay.
Maya, Khalad kugu dhacaa baa, ma fahantay?
Soo maaha.
Haddaad kasoo laabatidna, muhiimad waa in laga soo laabto.
Si fiican.
Qof walba wuu khaldamo oo bini aadana. Haddii aad kasoo laabatidna diyaar waayo, sooma? Wax walba okay waaye, haa. Inaad kasoo laabatidna waa muhiim.
Marka haddana Qaladkeygana waa qirsanahay oo lacagtiisana waa siinayaa. Sa adi ii ballan qaadan inaad shaqo isiinaysidna aan wada shaqaysanayna Waa diyaar.
Anaa ku siinaya haa. Hay macaanto, insha Allah saasaas ku ognaani kaasna lacagta soo celi.
Marka saasaa sameynayaa, lacagtiisa waa u celinayaa. Khayraan dhammaana isku ognahay insha Allah.
Haye, Haye macaan, soo dhawow abaa.
Adina ajir Allah kaasi maadaama ay Bye.
Marka niyow sidaan samee hadda, waxa kaloo samayn kara ma jirte. Xukunkaas raga Ilaahay ka dhigo, waxaasan raga utee